Markii aan aas-aasayey waxay ahayd xilli oo aad loogu baahnaa shaqadan. Run ahaantii maysan ka jirin in ay gabar wax duubto. Markii aan bilaabay, dad badan oo waxaa jiray dhaliilo igu sameeyey, oo mathalan inaysan gabar wax qabsan karin, mathalan inaysan gabar shaqadan aysan munaasab ku ahaynin inay camera qaado, in ay wax duubto. Run ahaantii gabdhaha waxaa loogu bartay shaqooyin kale sida guryahoo kale inay ka adeegaan iyo waxyaabaha yaryarka ah, laakiin way adag tahay in gabar shaqooyinka qaar ay qabtaan dadku siday aaminsan yihiin. Marka aniga cakiskii dadka ay aaminsanaayeen aan sameeyey, oo ugu horeyso oo ay ahayd in aan sameeyey, maxaa la dhahaa, raggu shaqada ay qabanayeen in aan qabto oo camera intaan qaado muuqaal aan soo duubo, meeshuu doona ha noqdo. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Run ahaantii shaqo abuurna way noqotayo, dad badan wax bartay oo jaamacado ka soo baxay oo aan shaqana haysanin ay haddana shaqo abuur u noqotay oo meeshii shaqo ka helay. Horta feedbacka dadka ka imaanaya aad u dhib badan yahay. Run ahaantii markii hore waxay ahayd xilli oo aad noogu adkaatay. Xitaa waxaa jireen wiilal badan oo markay arkaan anoo muuqaal duubayo oo dhinacooda taagan in aflagaaday jireen, bahdilaad waxyaabahaas ila sameyn jireen, oo mararka qaar xitaa aan cabsan jiro, isdhihi jiro shaqadan ma iskaga hartaa. Laakiin markii dambe dhiirigelin ayay ii noqotay in shaqadan aan kusii dheeraado, kusii adkaado. Dadka hadallada ka imaanayo oo hadduu ku saameeyo, waxaa noqonaysaa qof howlgab ah oo shaqadiisa aan dhammaysan karin. Cakiska dadka mar walba sameynaa anaga dhaliil dadka marka hore way nooga imaan jireen, laakiin hadda waxaan helnay in dadkii hore oo xitaa annaga aan aaminsanaan jirin ayna aaminaan. Xafiantii wallaahi saxafi Xamar jooga waa iska og tahay dhibaatadiisa, laakiin markii dhanka kaamirada la yiraahdo way ka duwan tahay mararka kale. Waxay uga duwan tahay, waxaa jiro habeen in xilli waqti dambe aa kasoo baxdid shaqadii ay kugu gaarto 6 saac, 7 saac habeennimo. Xilligii aad soo warrawaxdid oo aad soo aadid xaafadaadii oo qalab aa wadid, gabar aad tahay, dhibaatadeeday leedahay. Laakiin alxamdulilah, annaga wax dhibaatana Ilaahay nama tusin, wax oo maxaa la yidhahdaa saameyn gooni naguma yeelanin. Mar walba oo aan soo daano ama mar walba culeys aan la kulanani, mar walbaba Ilaahana garab taagano, wax culeysa ma dareeno. Laakiin dhibaatada ugu badan oo jirto waxay tahay adoo gabara xilli dambena shaqo kasoo baxday in ay adag tahay mararka qaar inaad magaalada soo aadid. Waxaa ku khasbannahay in qalabkii aan wadanay in aan hoteelka meel kamida aan dhigano,